Sii sita diga rogtay.
Wali kalese xukuumadda ma soo marinoo wasiir maaha.
Taasoo Kama tegin oo lama casilin oo nin kale lama magacaabin.
Maxaa ku Kalifay waaye wasiir ku-xigeen inuu qaato?
Oo maxaa ku Kalif waayay? Dee wuu shaqo tegey, wuu shaqo tegey, dee carruurtiisa wuu shaqo tegey, wax maali tegey.
Ima Qof shaqa tegey qofka Shaqa tegey.
Waa runteed. Caqli warni, caqli way kaa saxsan tahay niyow. Ninkan he apply for job and he got the job, khalaas.
What the hell?
Soo ma
Ha wadda de waxa u baynu eegaynaa ila qolka.
CV-giisii buu buuxsaday, waa la soo caan saaray, wasiir baa laga dhigtay. Ninkan waa la arkay waxqabadkiisii baa ayay dowladda.
Intaasaan caqliga ka kari lahay, caqliga soo caanbax, wasiir noqo, wasiir ku-xigeen noqon ka kari lahay. Halkan waxay ku leedahay Caasha Tuuraan falanqaynaya.
Wasiir baa lagu dooranaya. Caasha Tuur intaad falaqaynaysa waa run iyo islaam tuur leh.
Garaadeejiyo, waxanba maynu iska bedelo, wax kala falaqayno, Baydhabana ha ahaatee.
Maya, horta warar cusub baa soo baxay, soo dhawaada barnaamijkeeda ka dabageynaya.
Wallahi maya, tan lagama gaban karo, wallahi tan lagama gaban karo.
Maya, maxna male ninka haddii wasiir dowlad mushaarkiisa meesha kale
Lagamana gaban karo baa leedihiin, lamana falaqaynayo. Waayo dhinacaba maxay sawirku meesha muxuu ka saaraya?
Horta ninkii danaya waa iskala bixiyey. Horta nimankii Itoobiyaanka haysa xalay TV-goodii Ridwaan waxay ku dhiiqaysteen Puntland. Waxay dhaheen askarta Puntland joogta xitaa salaanta sida loo bixiyo ma yaqaanin, af Xabashi bay ku qoran tahay. Inkastoo igu yidhahdo Majartay ku nadaa, waaba iska dayn rabaa, laakiin TV-ga Etoobiyaankan galay waxaa arkay Itoobiyaankii oo falanqaynaya nimankii.
UK intay maqan tahay baan sii dhooqaysanaynaa, kool baa soo galay.
Generaalkii siiyey waa kan TV-ga waxaa lasoo dhigay RMR Ethiopia. Waxay caayeen Puntland, waxay dhaheen maamul goboleedada xitaa Soomaaliya istaraatiijiya dowladnimo iyo ciidan uma dhisna. Salaanta salaamahay bixinayaan meeshii la rabay maa war heedha Majeerteenow, salaanta barta cuquba alla idinku riday. Ninkan waa jeneraal ciidamada Etoobiya ah. Salaan si khaldan baa isu qaqaloocinaysaan. TV-ga hadda Etoobiya idinku raaxaysanaya oo ciidanka Soomaaliya tababar bay u baahan yihin taa ku haya. Annaga Jarteenow wax dowladnimo a ka taqaanaan male. Dowladnimada faan iyo bararaq iyo reer hebel baa nahay iyo laandheeraan nahay iyo laba dekadood baa nahay. Iyo ninkan aad waraysiisa waa generaalka Etoobiya qaybta galbeedka qaabilsan wey. Waxaan tegay Muqdisho, waxaan la kulmay madaxweynaha, waxaan tegay qusulka inoogu yaala safaaradda Garowe. Markaasaa waxaa falanqaynaya Xabashidii baa falanqaynaysa salaantiina, salaan xumadiina. Generaalkii ciidamada Daraawiishta ay salaamayba weeye, waa generaalkii ciidamada Daraawiishta, waa sidii islaan uur la bidix bidix isu taagaya. Aday ku xore waxay moodaa gaadhigii wadadii Minnesota maraysa.
Hay xasuusin, hay xasuusin walaal, hay xasuusin.
Waxay gacanta bidix ka siinaysa sidii islaam ruux jirjiricsana. Askar dib tababar u gala, naclad idinku dhacday. Mid xitaa danay siinaya maalin waa arkay kala footo danay isu siinaya. Wax adduunka dadkan idiin imanaya waa dad dowlada leh, waa dad generaaladooda falanqeeya, waa dad madaxweynahooda markuu meel aada falanqeeya, wasiirkoodu falanqeeya, waa siyaasiyiin Etoobiya isku daba dhegan. Sidii islaan moola tumaysaad generaal dhan oo maamul goboleed state ka mid ah. Nimanka waa ninkan stateka Mustafa Cagjar, generaalka Soomaali Galbeed oo kale Puntland la mid tahay. Puntland waa federaal, Itoobiyana waa federaal, waa isku mid. Laakiin naga daaya ma jarta faanka bararaqda islaamiyiinan baryaha waaweyn. Horta wax barta oo salaanta barta oo askarta si fiican u barta. Wallahi billahi tala caqliga kusoo diraya. TV-ga Etoobiya falanqaynaya, waxay leeyihin ciidamada Soomaaliya waxay u baahan yihiin dib u dhis. Weli ilaa hadda bay leeyihin Soomaaliya 20 sano kadib xitaa ciidamadeeda dib u dhis uma baahna, dib u dhis ma haystaan. Markaa war ceebtay noo soo jiidaan majaartaankii, maalin walba ceeb bay noo soo jiidaya. Dowlad baan naqaanaa, dowlad dani waa kan sideed agaasime, 70 agaasimo magacaabaya. Ma agaasima dowlad noqonaya? Dowladdu cilmi iyo caqli iyo fikr iyo muhandis iyo alliance bay u baahan tahay iyo siyaasad furan oo maskaxdu furan tahay. Dii kale sidii firdhiyaad maalin bas jaamaca gelaysaa, marna guriga habeenkii fiidkana seexanaysaa, guriguna waaguna kugu baryaya. Ma garta siyaasada firdhiyo caqliga hore waa dhameen, caqliga hore dhulbaanta ku bedeshaa loo. Wallahi bilaa way iga yaabiyeen nimankii Itoobiyaanka oo falanqeynaya baa xala fiiriya mogta inuu meel iska marmarayo mise salaantay ka hadlayaanba. Waxay leeyihin generaalkii bariga hebel hebel baan booqday, baarti ka mid a Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey, safaarad qusul Garowe ku taal buu tegey, salaan sharafeed baa la siiyey. Markaasaa waxaa la falanqeynaya generaalka salaanta siiyey. Waxaanay hadda ciidamo weeye, mushahaar bay qaataan. Waxaan miyaan tababar loo dirin? Danay dowladnimo ma yaqaan. Diyaarad lasii raaco, lasoo raaco, waa tegey, waa lasii annaga waxaan wiil yaroo Warsangeliya warqad loo dhibay, ku dhawaaq wasiirada.
Waxaa dowladnimo maaha. Firdhiyana waa la mid, waa fadhiid. Firdhiyana meel ma gaadho, muse jaamicuu ku tukadaa, waxba ma wadi karo. Qiiraynu ku nool, reer dad dhanoo qiiro ku nool, qabiilo dhanoo qiiro ku nool baana. Waana wuxuu ku leeyahay ninkan mushaarkiisa doonta maxaa ku haysataa? Firdhi waxaanu ka karlaanay, war dowladda ballaadi, war dadka soo jiido, war mid Isaaqa magacaw, war mid Garawa joog iska magacaw, war waxaasaan ka kari laana. Waa oday dhagoole weeyaan. Hadda xusbi siyaasadeed weyn baa furan rabaa. Waxaa naga daa, waan xiiqnasaan Firdhiye wax uga sheegi.
UK may maqlaysaa? UK may maqlaysaa? Okay, haddiiba dadka kala badhow badh ay sitaan calankii hore ee Khaatumo oo ay diidan yihiin, maxaa Warsangeli dowladda loogu soo daray oo Waqooyi Bari loogu bixiyey? Sidee bay kula tahay buu Firdhiye cid kale ku magacaabi karaa? Waynu ognahay dad fara badan baa jira.
Dadkee sitaa?
Dad fara badan baa jira oo calankii Khaatumo sita oo muxuu ahaayey ka xun ballaarinta.
Calanku waa mare ma dowlad bay noqotaa?
Bal inaad iru kaadahayo, calanku ila qadiyad buu xambaarsan yahay. Eeg, oo calankii hore wata oo ballaarintii iyo dhammaystirkii Waqooyi Bari kasoo roga jeeda oo muxuu ahaayey dhinaca Puntland u janjeera oo markasta hartinimo iyo waxyaabo noocaasoo fakinimo ah ka sheekeynaya. Sidee bay kula tahay ayaa qof kale iyo reero kale iyo ma garanaysaa muxuu ahaayey cid kale loo soo gelin lahaa dowladda oo aan la dhisan? Anu waxaan ahaa dadkii fikrad ahaan soo jeediyey in qolada Habar Jecel ee gobolka Saraar degan in xilaa loo magacaabo iyo nimanka Habar Yoonisba, oo sida nimankan SNM naga jira oo kale rag laga horgeeyo in la magacaabo, in hartiga kale qudhooda la magacaabo. Marka Firdhiya anu waxaan u arkaa eed kuma laha. Firdhiya shacabka uu haysto baa wuxuu yahay shacab caabuq ka buuxo oo kala badhow badh duumo qaba iyo kanaaco. Marka Firdhiye dowladdan wuxuu ku qabtay iyadoo xabad inagu socoto oo meel kasta madfac ku dhacayo. Maantana Waqooyi Bari buu ka dhigay oo wuxuu dhex fadhiyaa madasha qaranka iyo maamul goboleedada dhexdooda. Liiska maamul goboleedadana waynu ku jirnaa. Qof intuu tegey meel kale mansab u raadsaday iyo mid meel kale joogay oo ka dhex raadsadayba, dee inaad qadiyadda iyo masiirka reer Waqooyi Bari waxba kama dhibi karaan, wuxuu ka bedeli karaana ma jiro. Laakiin eed aanay xukuumaddu lahayn ama madaxweynuhu lahayn looma soo dhoweyn karo. Waxaan loo soo dhoweyn karin oo muxuu ahaaye meel la ka qaban weeya. Ina Barkhadlahan oo kale aad leedahay ma la soo dhoweysto, wuxuu ahaa ninkii isagoo xilka haya oo weli sii shaqaynaya, xukuumadda shaqaynayso, qaab kuu hadlayay aad arkaysay eelahaa maxaa Warsangeli meesha keenay, eelahaa muxuu ahaaye annagu waxaanu nahay SSC Khaatumo. Ma waxa noocaasabaa lagu celin karaa xukuumaddii oo dib dambe xil loogu magacaabi karaa? Ilan qofku waxa wanaagsan waxa uu aaminsan yahay inuu ku shaqeeye. Intii ka horreysay muxuu ku shaqaynayay? Marka eed uu shaqsi leeyahay, oo qof maan gaaban uu leeyahay, oo qof muxuu ahaaye hanyar uu leeyahay, anugu waxaan u arkaa xukuumadda inaan loo soo dhoweyn karin. Booskii ninkani ka tegay waxaa haysta nin ka cabqarisan, ka akhlaaq wanaagsan, ka muxuu ahaaye waxbarasho wanaagsan, ka politic wacan, reerkii uu ku matelayeyna mid ka wanaagsan oo ururiya oo muxuu ahaay dadka isu keenaya ayaa loo magacaabo haya. Qofkii akhlaaqda siyaasadiisa xumaatona dee xukuumadda kama mid ahaanayo. Haddiiba aynu ninkani markuu xilka hayay dib u eegno qaabkii u hadli jiray, xukuumadda Firdhiye umay hadli jireen. Wuxuu jeebkiisa kala soo baxay iyo waxa lagaga sheekeeyo fadhi ku dirarka ayuu TV-ga la tegey. Marka hadda haddii uu qaatay wasiir ku-xigeen iyo kuwa kale lala magacaabay iyo kuwii hore usi joogayba, anuu wax micnaa oo ku jira uma arko. Laakiin ujeedka waxaan loo sameeyey waxay ahayd ummadda reer Waqooyi Bari in badhna lagu soo dhaweysto, badhna iyaga la iska horkeeno. Bimetaloo kale waxaa jira xilal qolada Warsangeli loo magacaabay oo ujeedku ahaa Si Waqooyi Bari loo kala jebiyo, kumana kala jabayaano. Nin kasta dee meesha uu ka yahay muwaadinka uu garanaya. Marka bahasha aynu dhinacaa ka eegne, inaga daaya waxyaabahan yaryar iyo arrimaha
Waraadha, ii dhiib halkaa, iiga dhiib halkaa, iiga dhiib. Habar yar guuleyso, waxaan maqli jiray habar yar guuleyso.
Maya, dowladnimada guuleyso, Caqligay dowladnimada hadda guuleysa.
Gaweligaaba gacan sare. Walaal, muudgal, muudgal, waad hadashay. Anigu calool jireec ma aqaanay. Haddaan soo jeesto anigu extreme baan ahay. Sideedaba anigu extreme qofaan ahay. Haddaan muwaadin noqonayo extreme baan ku ahay, haddaan mucaarad noqonayana extreme baan ku ahay. Dhegeyso haddaba walaal, nin baad caayaysaa tolkiina, nin baa loo tolka. Aniga tolka cid looma magacaabo, isagaa noo magacaaban. Nooma hadli kartid oo adigu afhayeen nooma tihid. Habar yar guulaysoy, waxaad meeshaad ka hadlayso iyo xanuunku meeshuu kaa saaran yahay waan garanayaa. Habar yar guulaysaa tahay. Walaal dhegeyso, annaga ninkaasaana matala, ninkaasaana noo magacaaban, isagaana Puntland nagu matala. Haddaan jifanahay Puntland, isaga waa laandheero, laandheero dhale, isagaana nagu matala. Waryaa, dadka yaga iyo dadka dalka yaguba waa Puntland. Adigu kaalay sanka iyo intaadna qasabtood ciidan noo soo dirto annaga Waqooyi Bari waxaad ka sheekeynaysaa, kaale annaga naga dhig. Ma garata? Firdhiye isagaa ummadii firdhiyey, isagaa firdhiyey walaal. Wixii ay isku qabteen isaga iyo ninkaas, isagoo daacad ah. Waryaa, dowladda waxaanaad Khaatumo ku sheegaysay iyadoon habar hadasha idinkoon lahayn, ninka idiin hadli jiray buu ahaa. Futadaad ka leefayseen, marka cagahaad u meydhayseen, sawirkiisaad wada sidateen. Walaal, waa nin dhiig leh. Markuu arkay siduu Firdhiya iyo kooxdiisa ee dhinaca ka raran ee Maxamuud Hiraabaysan, markuu arkay sida ay wax u wadaan ee ay waxaan ku eri ay u wadaan, maxay ahayd, kaadh bixintii ee ay u wadaan, niira ay u wadaan, ee ay maxay ahayd, Hawd u gacan bidixaynayeen oo ay diideen inay kaadhadhkii cadaalad u qaybiyaan. Adeer wuu hadlayaa, meesha wuxuu ku fadhiyaa ku matalaad reer buu ku fadhiyaa, wasiir matalaad reer buu ku ahaa. Niyo bahashii urtay ead qurmisateen waa la idinkaga tegay. Dadka maxaa uga daba ooyeysaan idinku? Ama Warsangeli keena, ama Isaaqanaad u gacan haadinaysa keena, ama meeshaad doontid kala baxa, la idinkaga teg. Karis xun iyaduna wax kula walaal annagaa kuleh. Puntlandna waxaa la hartiga baase aan la aqoon, hartina waad ka cararaysaa, Isaaqna waxaad rabtaa inaad soo geliso. Puntlandna waxaad leedahay harti iyo wax jira ma jiro iyo balaayadan oo waad ka cararaysaa oo nasabiyadii baad ka cararaysaa. Isaaqna waad u gacan haadinaysaa. Waxaan rabay Isaaq iyo Habar Yoonistan in maamulka lagu soo daro na waad u gacan war. Waanu ku fahmaynaa, waanu ku fahmaynaa walaal. Annaga Isaaq dagaal baa naga dhexay, waana dagaalanay. Adigu soo jiido, xuduudahana u fur, lagaaga teg maamulkii karis xun walaal, lagaaga teg baanu ku nidhi, lagaaga teg. Kaale adiguna qasab kuma jirno dee, mana caayi kartaan. Ninka cilmi badan baa la keenay de, haddii la keenay hayso, waayo waad u daba eryaysaa ninkani kaaba teg. Wuu kaa dhaqaaqay subaxuu intuu kor iyo hoos kaaga eegay buu kaaga dhaqaaqay, buu hoodlu iska tegey. Xilkiina intuu kuu yimid buu kuu wareejiyey oo si sharaf leh kuugu wareejiyey. Dabeedna albaabkaasuu ka baxay. Ma noloshiisaa tahay? Ma noloshiisaad ilaashanaysaa? Ma meeshuu ka baxiyo siyaasaddiisa meeshuu la tagaad ilaashanaysaa? Ma waxaad doonaysa inuu kuu fadhiyo oo Buuhoodle kuu fadhiyo baad doonaysa miya? Ma inuu kuu laba dibna xilbu ku haya? Ma inuu kuu laba dibna laba dibla kugu xidhnaadaa rabtay oo meesha kuu fadhiyo? Qofku nolol ma leh, qofku siyaasad ma leh.
Halkaa su'aal baan kaa weydiinaya Eedo. Su'aal keliya halkaa kaa weydiiya.
Ku soco.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, ninka hadda aad difaacaysid ama Hindida xitaa halkaas oo reernimo lagu difaacayo oo leeyahay wuu shaqo tegey, shaqu aaday, aduu ma is leedahay qof maamul ka tirsanaa maamulkiisa oo reerkiisa iyo dhulkiisa iyo deegaankiisii dad kale ay muran gelin jireen inuu u tago u shaqeeyo wasiiro ku noqdo xilalkii laga kilaam gareyn jiray inuu
Adeer, way joogaan in adeer ku waryaa, dhegeyso, dhegeyso, way joogaan. Soo kuwii idin caayi jiray yaa wiilkan Jaamac Siyaad idinka caayi badnaa? Magacyada hiraabkan iyo waxa la idinku caayiyaa idin bixiyey.
Dee waa runta kuwii hore.
Sawdigii Laascaanood ku soo dhaweeyey maaha ee madaxtooyada geeyey ee la shirayay.
Maalintii hooyadii aasay maxaa loo xidhi waayey?
Maxaa loo xidhi waayey, waryaa?
Eed, waa run, waa run.
Ninka ma ninka aaska yimi ee befilibuunka loo qoray?
War muudgal, muudgal, waryaa, muudgal. Fiiri, su'aal baad
Ogolaanshaha.
Muud kala gala.
Waryaa, su'aal baad weydiisay, su-aasha aan ka jawaabo, su-aasha aan ka
War muud kala gala horta.
UK hadalkaysiin adeer, markii gabadhu
jawaabo.
Kuwii kuwii hore inuu taag weyneeyey, kuwa kaloo inagu muransan inay haddana u shaqo tagaan.
soo dhigto.
Waa shaqo tegayaan. Waa dhegayso walaal, dhegayso, dhegayso. Dadka cidina kama aqli badna. You are not smarter to anyone. Kii ku caayayey ee magacyada kuu bixiyey ee 4ta sano halkaa kuu fadhiyey ee kor iyo bidix iyo midig iyo dhar kuu caayay ayaad intaad u tagtay oo 30 tignika ah looga soo kaxeeyey, yoocada looga soo kaxeeyey oo la soo gelbiyey oo hoteel la seexiyey oo isweer laga qabtay oo maxay ahayd tadii madaxtooyada la geeyey oo waxaan ku idhi Firdhiya isla qadeeyeen oo isla fadhiisteen ya baa isaga inta la gelbiyaa dib loo celiyey. Waryaa, sharcigii kaa qaban waayey, waryaa, ma qaban karayo, ma qaban karayo Najiib, ma qaban karayo, wallaahi baanu qaban karayn oo bilaahi baanu qaban karayn. Walaal, ma la joojiyaana banaanba, ma la joojiyaana banaanba. Marka Maxamuud Hiraabna waa xor meeshuu doono waryaa, shut the fuck up. Ninkaas ma idinkaa dhalay? Annagaa dirsanay, qabiil baanu ku dirsanay.
Iyo caqli ka xoreeyey inaadeer ma hadalka noo soo wareeji.
Qabiil baanu ku tirsanay, annaguna matala, annagaa Puntland, annagaa Puntland, annagaa qabiil wixii inagu waxba naguma dhicin, annaga mid naguma dhicin.
Idinkoo ah.
Anigoo Caligeriya, anigoo Caligeriya.
Inaadeer UK igu soo wareeji.
Mid naguma dhicin, waryaa, mid naguma dhicin, mid naguma dhicin. Annagaa tagnay, annagaana tegayna.
UK hadalkaysiin adeer.
Kaale annaga dhuuso nagu soo celceli.
UK hadalkaysiin adeer.
Haroorda waryaa, munaafaqada meelaha la taga.
Xaashaa baa soo shubaya sii daaya walaal, Hiraabo sii daaya.
Ha, inaadeer waan salaamayaa. Hadalkan yar baan u baxayaa. Niman yahow horta
Anigu ina caydid habeenkaan falanqaynay dadkii ugu badnaa
Naayada UK mudiga gal inaadeer aan hadalka u baxay.
UK ina Caydiid iyo ninkan isku mid maaha in adeere.
Hay, inaadeer aarka u kaadi, inaadeer aarka u
Ma maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin Waxay ku kala duwan yihiin nin hooyadii dhimatay oo jooga tacsi u imanayay.
maqlaysaa? Wareer aarka
Oo horgal hadday hooyadii dhimato ma kala jecelna, hadday hooyadii aabii dhintaa waa
Kan haddii kan aan sugna waayo hooyadii ha dhimatee, kadibna waa keenaynaa.
Inaadeer u kaadi, hadalkaan u baxnay.
Sii daa bal ka soco.
Waxaan isu dhoweyn laysma
Wareer aarka inaadeer muudgal gacaliga qadka kaa culusi. Wareer wayn salaamayaa. Horta Dhulbahanta ibtulu leeyahay, Dhulbahanta laba ibtulu leeyahay, waa qadiyad xumo iyo heeran, labadaa ciladood.
Waa
Arukaadi inaadeer muudgal, labadaa ciladood buu horta dhulbahan arukaadi. Dhulbahanta horta labadaa ciladood buu leeyahay. Run ahaantii anigu Jarmalkan deganahay, ninkaa maanta markaan arkay waa ka naxay. Kama nixin inuu shaqo tegey, kama nixin inuu nimankaa caayi jiray.
Maxaa uga naxda? Ma wasiir
Ukaadi inaadeer, ukaadi, ukaadi inaadeer. Waxaan uga naxay inaadeer naftiisaan u khajilay. Goobxunjoog, ragga noocaas waa goobxunjoog. Nimanku shalay caayayey inuu bariisu doonto waxay ku tusaysaa gunnimo. Marka laga yimaado arrimahan kale haddeer waxbaa maamul iyo waxbaa laga tegey, marka laga yimaado xitaa shakhsi ahaantiisa qofnimadiisa uma qurux badnayn inuu nimanku shalay caayay bariisu doonto. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Dhulmaantow ama dadka waqooyi beriow degan, mid baan idiin sheegaya. Taariikhda waxaynu ku leenahay qadiyad xumo, qadiyad xumaynu ku leenahay. Taariikhda waxay noogu jirta dadka ugu heeranka badan inaynu ka mid nahay. Dumarkeennaa heerma caan baynu ku nahay.
Radha gabdhaha caayida maxaa ku
Ukaadi inaadeer de ukaadi, taariikhda wixii jiraan sheegaynaa. Waxaynu ka mid nahay dadka bilaa qadiyadda degaankoodii 40 sano lagu muransan yahay. Haddeer ma arkaysid qof waxa weeye reer Puntland ama gabadh Puntland.
Oo hadda muxuu aflagaa doonayaa?
Ukaadi de inaadeer.
Maxaa aflagaa doonaysaa laakiin?
Daayira hadalkan dhamay.
Cayn gabadha.
Maya, maxaad hooyada iyo dhiladii ku dhashayba annagaa wasnay, maxaad u caayaysaa?
Aadha kuma cayni ukaadi.
Annagay nala kaftamaysaa.
Maya, maxaad u caytamaysaa aabbaha iyo maamulka aad sheegaysaba was.
Wuu khaldan yahay caqliga, caqliga.
Ima inaadeer ukaadi uguma jeedo adiga uguma.
Caqliga inaad raalli noqo inaadeer.
Waraadidin iyo aabbihiinba wasa, waryaa, nacalaa hooyadii ku yaal iyo maamulkaa sheegaysaanba. Maamulka jooga xaguu joogaa, waryaa? Maamulka Maxamuud Hiraabe Laascaanood labadeeda albaab aan dhaafin.
Maya, caqliga inaadeer.
Xaguu joogaa maamulka? Weer aawe maamulkaad sheegaysaan, waryaa? Xaguu joogaa?
Maya, kani waaba nacas baa dumarka heerma
Ii sheeg.